Adeegga Sahay ee shirkadda Rays ee lacagaha danabaysan lagu kala xawiisho kana jirta deegaanka Soomaalida, oo mar ahayd shirkadda ugu adeega fiican dhanka lacagaha yaryar, ayaa hadda u muuqata inay khadka ka baxday kadib cillad bilo soo jiitantay oo lagu arkay iyo mulkiilayaashii shirkadda oo isku dhacay wixii akoomada ku jirayna caydhiinka ku qaybsaday. Cilladan oo ahayd inaysan jirin meel aad lacagta akoonkaaga kugu jirta kala baxdo ayaa waxaa markii hore loo haystay inay dhanka farsamada iyo ajantiyada shirkadda tahay, laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey inay shirkaddu kacday oo lacagihii kaashka ahaa laga waayey, waxaana ugu wacan mulkiilayaashii shirkadda oo isku dhacay kadibna kala gurtay hantidii danabaysnayd oo caddiin u beddeshay, dadkiina sawir aan jirin u taagay oo moodaya in akoomadii adeegga Sahay wax ugu jiro, laakiin cilladii jirto taasoo aan waxba ka jirin. Dad badan oo gobollada iyo degmooyinka deegaanka ku sugan oo akoon ku lahaa adeegan ayaa aad ugu rafaadsan lacagihii ugu jiray oo meel ay kala baxaan jirin, waxaana gebi ahaanba adeeg bixintii joojisay xaruntii ugu weyneed shirkaddan oo Jigjiga ku tiilay, taasoo caddayn u ah in shirkaddu sidii xawaaladii Kaah u kacday, dadkii ay lacaguhu ugu jireenna la dhacay. Ku dhowaad 1 bilyan oo bir ayaa la tilmaamayaa inay gaadhayso lacagta macaamiishii shirkadda laga dhacay ee aan ilaa hadda meel loo raacan lahaynin. Xubno xukuumadda ka tirsan oo ay Mustafa Cagjar ehel dhow yihiin iyo qaar ay kuwaasi Nairobi oga yeedheen oo xigtadood ah ayaa la caddaynayaa inay shirkaddan sidii Kaah u kacday isku lahaayeen. Weli mas-uuliyiintii shirkadda iyo mulkiilayaashii toona kama aysan hadal maafushka ku yimid shirkadda, wax xog ahna lama aysan wadaagin macaamiishii hantida u tiilay. Waxaan macaamiisha la dhacay ee adeegga Sahay isticmaalaysay u sheegaynaa inay dacwad ka gudbiyaan maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda, maadaama oo ay heshiis la gashay shirkadda telekommunikeeshinka dalka, xeer ilaalinta qarankana fara ka yaalaan. Waxaan ka digaynaa in laga fiirsado adeegyada lacagaha yaryar ee shirkadaha kale sida Hello Cash iyo eBir.